Dallada ururada bulshada rayidka ee Ex Banaadir ayaa maanta soo qaban qaabisay kulan baaq loogu direeyay dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada dhaca degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dadkii kasoo qaybgalay ay ka dalbadeen walaalaha halkaa ku dagaalamaya in la joojiyo diriirta u dhexeysa. Dhalinyarada iyo waxgaradkii kulanka kasoo qaybgalay ayaa waxay baaq u direen dadka halkaa ku dagaalamaya, iyagoo ka dalbaday in la joojiyo dagaalka si loo baajiyay in dhiig la daadiyo. Waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay in la ilaaliyo dadka shacabka, islamarkaana loo turo lana joojiyo dagaalka, maadaama dad badan ay ku barakaceen dagaalkaasi.
Waxay dhacawaaba dhaceen, waxa dambe in la joojiyo, si nabadgelya lagu joojiyo. Mar labaad waxaan kale u baaqaynaa Hirshabeelle, iidaa iskale dhulka iyo hadda lagu dagaalamaayo, iidaa ka mas-uula.
Inaan baaq nabadeed u jeedino walaalaha ku dagaalamaayo banaanka duleedka. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu colaadda dhexdooda qaboojiyo.
Gudoomiyaha dallada ururada bulshada rayidka ee Ex Banaadir, Muxudiin Xasan Afrax, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka halkaas ku dagaalamaya dalladu ay ka dalbanaysay in dagaalka la joojiyo. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in wadahadallo la furo si markaasi ay u wada hadlaan dadkii dagaalamayey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ka dalbaday in guddi ay u saarto si loo joojiyo dagaalka. Waxaana uu sheegay in looga baahan yahay dowladda in arrintaasi ay ka hadasho, islamarkaana si deg dega guddi ay ugu dirto.
Waa ku waajib inuu intii tabartiisa ka geysto, yani cid loo gaara yeeli maa, lakin waa lagu kala horeeyaa. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeellaba gacanta ugu weyn inay yeeshaan xagga amniga, taakulaynta, inay cid ay ku ogyihiin u xil saaraan, u wakiila u dirsadaan goobta dagaalka ay u diraan oo dagaalka la joojiyo. Annaga ka urur bulsho ahaan waan ka qaybgelaynaa. Ebed waa u caleema saarayn ururada deelada ururada bulshada rayidka deegaanada Ex Banaadir aan annaga bulshadeena rayidkaahu waa bulsho rayid deegaana waaye, ma muxuu ka socdaana waa meeshaas deegaankii ah. Waxaan leenahay hala joojiyo.
Deegaano ka tirsan degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka socday dagaal u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega. Waxaana lasoo sheegayaa in dagaalku uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weli xaaladu ay aada u adag tahay. Waxaana issoo taraya baaqyada nabadeed ee loo jeedinaya beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.